Somaliland toddobaadkan ansixiyey oo ku saabsan in doorashada madaxweynaha iyo tan ururada siyaasadda isku mar la qabto. Mucaaradka ayaa qorshahan wata oo doonaya in sidaa la isugu sigto labada doorasho, halka xisbul xaakimka iyo xukuumadduna ay doonayaan in doorashada ururada lasoo hormariyo, tan madaxweynahana ay ku xigto. Golaha wakiiladu hindisaha mucaaradka ayuu ansixiyey, waxaana loo gudbiyey golaha guurtida ka hor inta aysan gaarin madaxweynaha. Waxaa kale oo barnaamijka aanu ku soo qaadi doonaa, marka laga yimaado falanqayntaas, ra'yiga dadweynaha oo markaasi codadkooda noo duubay.
Mooshinka oo golaha wakiilada Somaliland toddobaadkan ansixiyey runtii waan bogaadinayaa, waayo mooshinkan oo golaha wakiilada Somaliland toddobaadkan ansixiyey waxau meesha ka saarayaa khilaafkii muddada soo taagnaa ee ka taagnaa arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Ra'yigaas iyo qaar kale ayaa ku maqli doontaan oo ah ra'yiga dadweynaha barnaamijka oo muddada saacadda oo soo socota markaasi aanu u gudageli doono haddii ay jirto. Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, barnaamijka waxaan kusoo guda jirnaa Ciise Xaaji Cabdiriin iyo Saciid Xasan Xildoon. Ha yeeshee marka hore waxaan ku bilaabi doonaa wararka caalamka. Kowsar Maxamed Cabdullaahi ayaa noo warramaya.
Baarayaasha Qaramada Midoobay ayaa ogaaday in Ruushka uu Ukraine ka geystay dembiyo dagaal oo ay ka mid yihiin jirdil, dilal iyo xadgudubyo galmo. Guddiga madaxa bannaan ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Ukraine si qasab ah loogu musaafuriyey Ukraine lana geeyey Ruushka, halkaas oo lagu jirdilay islamarkaana lagu dhejiyey koronto. Wuxuu guddigu diiwaan geliyey kiisas la xiriira carruur la kufsaday oona la jirdilay, waxayna sheegeen in tiro kale lagu dilay weeraro. Baarayaasha ayaa diiwaan geliyey laba kiis oo kale oo ah xadgudubyo ka dhan ah ciidamada Ruushka oo ay geysteen ciidamada Ukraine, balse waxay inta badan diiradda saareen xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ay geysteen ciidamada Ruushka. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay inay qaadi doonaan afti ku aadan in afar gobol oo ay Ukraine ka qabsadeen ay ka mid noqonayaan Ruushka iyo in kale. Wadamada reer galbeedka ayaa sheegay in aftidaas oo uu taageerayo madaxweyne Putin ay tahay sharci darro, islamarkaana ay tahay tallaabo la doonayo in lagu qabsado dhulka Ukraine. Arrintan ayaa horseedi karta in dagaalkii sii baaho. Ukraine waxay sheegtay in waxa ka socda gobollada Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia iyo Kherson ay tahay falcelinta Ruushka kadib guuldarrada kasoo gaartay dagaalka. Qaar ka mid ah shacabka ka soo cararay gobollada uu Ruushka haysto ayaa ka hor yimid aftidan, waxaana ka mid ah ninkan oo lagu magacaabo Alexei.
Magacaygu waa Badar Cabdullaahi Ibraahim oo ka saarta magaalada Boorama haddii ahay 14aad.
Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen qarax ka dhacay meel u dhow masjid ku yaala aad iyo aad loo ilaaliyo oo ku yaala magaalada Kaabul ee caasimadda dalka Afghanistan. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaya in qaraxaasi lala eegtay goob aad ugu dhow masjidka Wasiir Akbar Khan mar ay kasii baxayeen dadkii ku cibaadeysanayay masjidka. Ilaa iyo hadda ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, kaas oo ka dhacay in yar kadib bil kadib markii ugu yaraan 20 qof lagu dilay weerar kale oo ka dhacay isla magaalada Kaabul. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Suuriya ayaa sheegay in in ka badan 70 qof ay ku qaraqmeen badda kadib markii doon siday muhaajiriin ay ku quustay meel u dhow magaalada Tartus ee dalka Suuriya. Ugu yaraan 20 qof oo ka badbaaday shilkaasi ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka, waxaana dadkaasi badbaaday sheegeen in doonta ay Talaadadii kasoo qaaday waqooyiga dalka Lubnaan iyadoo ay saarnaayeen 100 qof. Dadkaas ayaa la rumaysan yahay inay yihiin muhaajiriin isugu jira Libaniis, Suuriyaan iyo Falastiiniyiin oo ay ku jiraan carruur, kuwaasoo kusii jeeday wadamada Yurub. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa sheegay in 22 qof oo Kenyaan ah laga soo badbaadiyey tahriibinta dadka ee dalka Laos ee koonfurta Aasiya. Waxay sheegeen in sidoo kale lasoo badbaadiyey muwaadiniin u dhashay dalalka Uganda iyo Burundi kadib howlgal wadajir ah oo ay sameeyeen ururka caalamiga ah ee socdaalka iyo dowladaha Kenya iyo Laos. Tani ayaa imanaysaa toddobaad kadib markii dad Kenyaan ah laga soo badbaadiyey koox ku howlaneyd baayac mushtarka dadka ee dalka Myanmar. Dowladda ayaa sheegtay inay la soo hadleen dad badan oo Kenyaan ah oo ku nool dhowr waddan oo ku yaala koonfurta bari ee Aasiya, kuwaas oo ku xayiran dalalkaas kadib markii lagu khiyaamay in la siinayo shaqo.
Ayay u mahadsantahay, warkii dunida ayay nala socodsiinaysay. Halkani waa BBC. Wahagaag dhegeystayaal, barnaamijka dooda Jimcaha ayaanu ku guda geli doonaa, waxaana uu ku saabsan yahay mooshin uu golaha wakiilada ee Somaliland toddobaadkan ansixiyey oo ku saabsan in doorashada madaxweynaha iyo tan ururada siyaasadda isku mar la qabto. Mucaaradka iyo muxaafidku arrintaas waa ku kala aragtiduwanaayeen. Golaha wakiiladana hindisaha mucaaradka ayaa ansixiyey, waxaa loo gudbiyey golaha guurtida, waxaana loo sii gudbin doonaa madaxweynaha si markaasi uu isaguna u saxiixo oo xeer madaxweyne uu markaasi u soo saaro. Barnaamijka haddaba waxaa igala qayb galaya xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane oo ka mid ah xildhibaanadii markaasi u ololeynayay mooshinka iminka la ansixiyey oo golaha wakiilada uu ansixiyey. Waxaa kale oo isna khadka ku jira xildhibaan Mustafa Axmed Faweeye oo isagana ka mid ah xildhibaanada aan diidan markaasi ama aan ogolaanin in mooshinkaas sidaa loo ansixiyo. Waxaa kale oo isaguna barnaamijka ka qayb galaya Cabdiqaadir Dayib Askar oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha xiriirka caalamiga iyo dowlad wanaagga. Dhammaantiin mudanayaal, kusoo dhawaada ee barnaamijka dooda ee BBC. Waxa aan marka hore jeclahay inaan ku bilaabo su-aasha ee xildhibaan Mukhtaar. Xildhibaan Mukhtaar, laba xeer ayaad wax ka bedesheen, mooshinka ayaad waxaad horgeyseen golaha wakiilada, xeer lambar 14 oo xeerka ururada iyo xeer lambar 91 oo xeerka doorashooyinka iyo codbixiyayaasha. Labadaba waxbaa ka bedesheen. Waxaad noo sharaxdaa bal marka hore waxa aad labada xeer ka bedeshay.
Bismillah, alxamdulilah, aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasheeda. Isbedelka aan ku sameynayno labada xeer waxa uu saarnaayay sidii ay u wada qabsoomi lahaayeen doorashooyinkii ururada iyo doorashooyinkii madaxtooyada. Hore looguma haynin doorashooyinka ururada xeer lagu qaban karo hadda, hore looguma hayn. Marka haddaba guriga sharci oo waddanka jiray oo barnaankana looga soo waayey in marka hore lagu soo gudbiyo iyadoo la isla garanayo dee golayaasha qaranka wax la isla garanayo la helo, ayaan xal baadi doonay in la isku daro markaa labadii doorasho, ururaduna ay mar walba helaan waa helo ugu yaraan laba jeer inay la tartamaan madaxtooyada ayaa markaa soo markaa nuxurkiisu intaasuu saarnaa.
Laakiin arrinta isweydiintana waxay tahay, maxaad isku raadinaysaa in labada doorasho aad isku keentaan oo mar qura la qabto? Ujeedadaas waa maxay?
Waxaa la tahay in doorashadii madaxtooyadu ay ku 13-ka Noofembar, doorashooyinkii ururaduna inay dhacaan ay ahayd 27-ka Disembar, oo Disembar 2022-ka waxa ahayd in la helo xisbiyo saddex xisbi oo ka gudba guddigii kalsooni. Marka labadii maadaama aada isugu dhow yihiin, ka saaran hanaankii loo marayay ururada laftarkooda marka laba iyadiiba lagu jiro, dalkana culayskana ay ku noqonayso kala qaadistooda, waa in la isku dhigo horta ay daruuri noqoto in ka keeni. Waananu la soconaa si goor oo hore mudaharaadadu ka dhaceen arrimaha xuquuqooda iyo dadkii ku dhintay intaba dabeedu la soconaa. Marka duruufahaa jira ayaa kalifay in labadii la isku keeno.
Laakiin xildhibaan, November iyo December waxba isuma jiraan, waa laba bilood oo isku xig. Daqiiqadii ugu dambeysay ama bishii Oktoobar iyadoo lagu ay dhulka dhalanayso, maxaad labadan doorasho aad u soo bandhigteen inay isku
Marka haddii lagu gaaro 13-ka Noofembar iyadoo xeerba la maxaa lagu qaban? Intaa waxaan dhowraynay in dhinacyada siyaasiya ku kala duwan arrimahan ay xal u soo helaan marka sharciga la waafajiyo loo bedelo sharciyada. Laakiin waxaa iminka caddaatay inaanu xalkaasi jirin. Sidaa.
Darteed in dariiqii sharciga ahaa uun la sameeyo wuxuu noqon
Waa mahadsan tahay Xildhibaan Mustafa. Waad diidan tihiin qorshahan ah in labada doorasho la isku sidko oo mar la qabto. Sababtaad diidan tihiin waa maxay?
Aad iyo aad badan tahay laba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha xildhibaanka saaxiibka iyo Mukhtaar Xasan Meere. Anagu waxaanu diidanahay maaha xaaladda dalka iyo mugga jira in laga baxo mudane ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada loo dhaariyey. Waxa weeye inuu qaranka badbaadinta qayb ka noqdo diidi kara ma jiro, laakiin waxaynu diidanahay aanu aragnaa in arrinka 19-kii bisha ka dhacay goluhu inuu yahay arrinka uu sharci ah oo aan weliba lahayn raaraac sharci aan lahayn baanu aragnaa. Ma ahayn sida waxa weeye xaqiiqatan wuxuu ahaa sharci jibid baanu sameeyey. Sharci jibidtaana mudanayaasha saaxiibada waa oo Mukhtaar Xasan ka mid yahay. Waxa weeye si loo raacayo maaha, laakiin guddoonka golaha ayaa sharci jibid sameeyey. Marka xalka siyaasiga lagama dhigi karo sharci darro iyo ma jirin xalka ma soo dhaweyn karto. Weli waxay kujirtaan nahay xeerdejinta koowaad dalka. Marka waajib wuxuu noo yahay inaan shuruucda dalka ilaalino, kuwa doonaya aan ilaalino.
Mustafa, xildhibaan,
Doodana waa inay salkeedu noqdaa dood sharci, waa inuu noqdaa dood aragti iyo waxa weeye maslaxad guud lagu hadlayaa noqon. Haddii waxa laga hadlayo yahay mas'alo sharci, waa in masalada sharci ku xirnaado baan odhan lahaa.
waayahay, waxaa ii sheegtaa marka Xildhibaan Mustafa, waayahay, dhinaca sharcigaba haddii laga fiiriyo meeshan mooshin ayaa la keenay. Sharci diidaya miyaa jira in horta mooshin la keeno? Ma waxaa jira sharci diidaya in dood laga galo? Ma waxaa jira sharci diidaya in aqlabiyadda la raaco? Meesha sharciga lagu jebiyey ee aad tiri sharcigaa la jebiyey maxay tahay? Noo sheeg sharciga la jebiyey iyo qodobka la jebiyey.
Walaal Farxaanow, waxa weeye taasi waa xadda walaal. Waxaa laga yaabaa saaxiibkii laftiisa waa adigu karaa uu og yahay. Waxaa la tigey gooluhu wuxuu ku shaqeeyaa wax kooram la yidhaahdo ku shaqeeyaa. Kooramka gooluhuna waxaa tilmaamay dastuurkaa, tilmaamay qodobka 90aad dastuurka. Sidoo kale waxaa tilmaamay qodobka 24aad xeerasaadka golaha yada. Golaha yadu waxaan ku dhaqanaa xeerasaad 73 qodob ka kooban oo shuruuc iyo shuruucda aanu samaynayno dastuurka aan uga dhigno oo aan ku salayno. Marka waxaa la jebiyey inay majoritigii xildhibaanada golaha oo aan joogin in 30 xildhibaana golaha wakiilada saaxiibadii mooshinka ay keeneen sharcigu waa inay mooshin keenaan xaq u lahaayeen, in la talinta sharcigu ay sheegto in procedurkii sharciyo mooshin markii la soo qoraa saxda wahay. Laakiin waxaa la jebiyey kooramkii dastuurku tilmaamay, xeerasaadka iyo gooluhu tilmaamay in 42 ugu yaraan waxa weeye marka kala badi waxa golaha wakiilada tiradooda oo 42 noqonaysa inay fadhiyaan xilliga codaynta dhacayso. Golaha umay dhicin. 33 mudane ayaa waxa weeye arrinkaas sameeyey, kooram la'aan bay ku sameeyeen. Sharciguna waxa weeye qodobkooda 24aad xeerasaadka ayaa tilmaamaya in go'aanada ka soo baxa fadhiga golaha waxa weeye oo aan inta ahayn inta sharciyaa kooram jirin inay noqonayaan waxba kama jiraan. Marka
Waayahay, Cabdulqaadir, anaa Cabdulqaadir u gudbi doona arrintan. Inta xildhibaano yimaadeen waxay rabaan iyagu meesha kama aanay samaysanine. Guddoonkii golaha wakiilada ayaa arrintan sheegay in ay sax tahay oo ay martay waddadii loo baahnaa. Marka ma waxaa leedahay waxaan waxba kama jiraan, guddoonkana waa waddada u marsiiyey waa waddo qaldan?
Farxaan hadalkayga horaan ugu sheegay khaladkaa waxaa raacay oo ciqaabka ka qaadanaya shirguddoonka golaha wakiilada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo gudoominayay oo qayb ka ahaa oo jebiyey dastuurkii, jebiyey xeerasaadkiina jebiyey, mas'uuliyaddiina lumiyey iyo kalsoonidii goolu waayey. Iyagaa waxa weeye goolihii khiyaameeyey.
Taas mudane iminka nalama joogaan.
Goolihii waxa weeye xeerkii iyo xeerasaadkii la jebiyey iyagaa waxa weeye lagula xisaabtamaya mudanayaasha waxa weeye xeer u taala.
Waa mahadsan tahay Mustafa, waa mahadsan tahay, laakiin iminka nalama joogaan inaan ku kalax tegin wixii ay fidiyeen iyo wixii kale. Goobo kale iyo meelo kale oo lagu kala baxo ayaa jira, laakiin iminka waxaa isla khadka ku jira Cabdulqaadir Dayib Askar oo ah khabiir arrimaha xiriirka caalamiga ah iyo
Iyo sidoo kale dowlad waraabka Cabdulqaadir, arrintan 19-ka Sebtembar dhacday ansixinta in labada doorasho meesha si gaar ugu yeelaya, doodana waa dhegeysanaysa labada dhinac, maxaa kaaga
Waxaa la laba qodob. Koowaad, waa fursad ku baahsan tahay oo halkan iyagana talaada waxaa la marinayaa labadaasi xildhibaano goobta soo saaran meesha ku kuwaas. Waa haddii su'aashaan usoo laabto, Somaliland jawaabaha ay ku caanaqaatay waxaa kamid ah waxay ku suntan tahay waa dimuqraadiyad oo la barbaarinayay oo runtii markaasi Somaliland 2001dii la aasaasay oo maanta arrintan khilaaf ama muruwaaba loo xiriira dhinaca doorashooyinka maaha maanta waxay soo baxdaa intii ay dimuqraadiyad iyo geedkooda waxay soo geli kartaa. Arrinta maanta waa badan waxa
Labada
labadaasi
marna
samayaal saddexaad oo labada dhinac
waa
waa
uu keeni waayo
labada dhinac
taasaa markaas keenaysa
maadaama oo siyaasiga hogaaminayay
mucaaridku
waa in loo waayo ujeedin badan
badan
baarlamaanka
markaas
waxa uu ka jawaabayaa baahi soo badan Labada sharci oo iminka ay qaateen shan sharci oo doorashadu ay baarlamaanka soo celiyeen, iyadoo lagu wado habeenkii lagu lagu cisho halka ay gabagabadii noqon doonto.
Waayahay,
Noqon doonta mid waa
waayahay, waa mahadsantahay Mukhtaar. Sida aad iminka maqlaysay, arrintan waxaa dhici karta in guurtidu ama ay soo celiyaan ama ay u gudbiyaan madaxweynaha oo ay ansixiyaan, laakiin waktiga aad ayuu ciriiri u yahay oo u yar yahay. Marka in doodan iminka aad keentaan oo doodii ay noqoto mid xitaa khalkhal gelisa xilligii doorashada, sidee u arkaysaan? Ma waxaad u arkaysaan arrinaa wax ku shaqaysaan, mise waxa weeyaan waddo maxaan ku irahdaa aad isleedihiin waa laga fiicnaa?
Uma arko inay tahay tan iyadu khalkhalka gelinayso ahaantiisoo dhamaynaysaa markaa. Waa mar ahaane muranka doorasho kuma bini'aadmin hadda ka bilaabmayna oo muran cusub oon abuurayna ama aan abuurayna maaha tan, laakiin muran soo taxnaa oo siyaasadda sii leeyahay ilaa iyo sanadka bilowgiisa ayaynu iminka uun wax kulley sharci la odhan karo ama jid sharci aynu saarnay. Marka horta taa malihii waa dood cusub oo wax cusub abuuraysa keli.
Laakiin Mukhtaaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo,
Waxaynu ogsoonahay maxkamadda.
taladan niman ganacsata iyo odayaal ayaa soo jeediyey midda iminka aad baarlamaanka geyseen golaha wakiilada LS, kadibna waa ay shaqayn weyday, isla ayadii ayaa haddana geyseen golaha wakiilada. Soo marka ma noqonayso uun wixii lasoo diiday shalay adinkoo ogsoon haddana inaad isla ayadii ku adkaysanaysaan?
Taladani waa runoo ganacsatadii iyagu iska qaatay waxay kamid ahay waa way soo jeediyeen, laakiin hortood iyo dabadeedbaba dad badan oo xildhibaano golihii qaarkood ayaa ka mid ahaa dadkii soo jeediyey sidan loo qabay. Meel kumaanaan soo taladani inay tahay taladii ganacsatadoo keentay, meelna kumaanaan soo gala ahaan sida dastuurku dhigayana waa in 5,000 oo mudane, 5,000 oo muwaadin oo jooga ay soo jeediyaan golaha waqtigii golahu uu keenayo miisaankoodii ay soo jeedin xeer ciqaab. Marka maadaama 5,000 oo muwaadin ayna iyagu isu buuxin, sidaa darteed lama soo xigo marnaba, lamana soo xigo qofkii hore muwaadiniinta hore ama ka horreeyey ama ka dambeeyey. Marka taladani waa ta ay ka dayn weyday, waa waxaynu ogsoonnahay doorashada madaxtooyada ka soo horeysa doorashada ururada. Doorashada madaxtooyada waa 13-ka Noofembar. Ururada waxa ay iyada laftirkeeda ka dhacaysaa waxa weeye 26-ka Disembar, waa maalinta ugu dambaysa. 27-ka ku jiraan xisbiyadani farqa uga haystaan. Sidaa darteed sida doorashooyinkeeda dhamaataayeen marka bilkii qarbuuba loo qaban jiray, waxay ku soo beegayeen 27-ka Noofembar. 27-ka Noofembar ayaana ka dambaysa 13-ka. Innada markaa intaa ka duulay waxa weeya waa in la helo haddii aan la wada qaban karaynin labadii doorasho oo ah 13-ka Noofembar la qabto tii madaxtooyada, 27-ka Noofembarna lagu daro tii ururada. Waxaa ku soo beegi kartaa waxa weeyaan labadoodiiba maanta waynu ognahay wax imanaya. Waxa habboon in labadoodiiba isku mar laga wada dhigo, markaasina mar ay noqoto haddii alla markay ku soo dambayso oo farsamo ahaan ay.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Mukhtaar Mustafa Xuseen, waa mahadsan tahay. Dib ayaan idinku soo laaban doonaa, laakiin bal markan aan dhegeysan qaar ka mid ah dadka naga soo xiriiray ra'yigooda oo laga baxsooday.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Mooshinka golaha wakiilada Somaliland toddobaadkan ansixiyey oo ku saabsan doorashada madaxweynaha tan ururada siyaasadda hal mar laga qabto. Runtii waan bogaadinayaa, waayo mooshinkan golaha wakiilada Somaliland
Waxaa ruuxa kale halkan waa soo doonayaa. Waxaa halkan aan ku hadlayo, afkayga kaga hadlayaa, in ka badan 47 xildhibaan golaha wakiilada oo majority golaha wakiilada.
Waayahay, su-aashayda waxay tahay, qorshaheena iminka muxuu yahay?
Walaal, qorshaha iyagu waxa uu yahay, qorshaha iyagu waxa weeye inaanu waxa weeye inaanu ilaalino sharcigii iyo waxa weeye dalkii, oo waxa weeye uu tilmaamayo qodobka 7aad ee xoroosaadkayada oo xilka mudanaha marka la qeexo ku tilmaamayo mudane kasta waxa ka waajiba inuu xilkasnimaha u gutaa si waafaqsan xoroosaadka iyo dastuurka waxa weeye mas'uuliyadda. Marka anagoo ka duulaynaa qodobka xoroosaadkaasi mas'uuliyadda inuu mudanayaasha siiyey, annagoo xeer dalka, waxaanu
In labada doorasho la kala qaado waxaa laysku hayay Somaliland waa la doorto, waxaa laysku hayay waxa doorashada madaxtooyada soo horeysa ama doorashada ururada soo horeysa. Waxaan aaminsanahay mucaaradku inay ka tanaasuleen waxyaabo fara badan marka ay qaadanayaan ay ku qanceen oo sida dee waadaxaas hore ugu sheegeen ku soo jeedintii ganacsatada inay ka tanaasuleen waxyaabo badan oo garanaysaa caqabado oo ku abuurta gaarina haddana weli intay uga qaarkoodaan arrintan ama afarta maxkamad ama weynadadu waxaa aaminsanahay maanta xildhibaanada oo u yahay quraanka saaxiibka ah ee Mustafe. Waxaan bilowsaa inaan wax weyn ka qabanay oo khilaaf wax dabada waxa weeyaan qaranka ummadda oo dhan waxay soo eegaysa golaha wakiilada iyo wax soo keenaya oo ka soo naasnabaabay waqti ka hor haddii aan dadka ku daawano inay ku qancaan oo waa qodobka oo furayo quraanka saaxiibka oo ah furayo qaranka waxaa jira xeerarku waqtiguna sida u ah tartanka markaa waa baraa sida oo ka muuqata xildhibaanadu waxay golaha waxaan aaminsanahay waxyaabo badan oo garanaysaa caqabado oo ku abuurta go'aamiinta haddana weli intay uga qaarkoodaan. Arrintan ama afarta maxkamad ama weynadadu waxaa aaminsanahay maanta xildhibaanada oo u yahay quraanka saaxiibka ah ee Mustafe. Waxaan bilowsaa inaan wax weyn ka qabanay oo khilaaf wax dabada waxa weeyaan qaranka ummadda oo dhan waxay soo eegaysa golaha wakiilada iyo wax soo keenaya oo ka soo naasnabaabay waqti ka hor. Haddii aan dadka ku daawano. Qodobka oo furayo quraanka saaxiibka oo ah furayo qaranka waxaa jira xeerarku waqtiguna sida u ah tartanka markaa waa baraa sida oo ka muuqata xildhibaanadu waxay golaha waxaan aaminsanahay labiyo kontonka
Haddii uu ka jawaabayo xildhibaan Mustafa, waa ku soo dhaweynaya. Su'aasha uu weydiiyey, su'aasha ka horeysa waxa weeye xeerasaadka uu awoodsaday, xeerasaadka ku taagan ku taaganayay qodobka 24aad ee xeerasaadka wuxuu tilmaamaya farqadiisa labaad: gudoomiyuhu wuxuu xaqiijinayaa kooramkii intaa codka la qaaday. Waa cod la qaaday intii kooramkii intaa la qaaday, intaan codka la qaadin kahor gudoomiyuhu waa ka bixiyey markii codka la qaaday soo sarruux. Arrintaas ma weydiinay ku dhawaaqay
Gudoomiyuhu qodobkaas maxaa ugu daran?
Markii codka la qaadayay.
Adinka xaggiina ma xakameyn kartaa?
Waqtii golaha afka golaha waa xildhibaanada afkoodii waxaanu ballan qaadaynaa anagu waxaanu taaganahay gobolkeedaanu ku taaganahay, gobolka sharcigaanu ku taaganahay. Waxa weeye xeeroosaadkiianu samaysanay oo ilaaha sharcigaha uu ku soo noqona 32 mudanaha meel fadhiya xeer ka soo saara. Xeerarka golaha ka soo baxaa waxa weeye waxa wareegto qaranaya xuquuqaadka muwaadiniintu qaadanayaan, qaarka xuquuqaadka waxa weeye siinaya saameyn ka qaadaya. Markaas inaa sabab u noqon waxa weeye qof ka qaadata.
Waa mahadsantahay. Waa hagaag, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kuwaasna waxay ahaayeen xildhibaan Mustafa Axmed Khayreeye, waxaa ka horreeyey xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhane. Labaduba waxay xubno ka yihiin golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa kale oo isaguna barnaamijka nagala qayb qaatay Cabdulqaadir Dayib Askar oo ah khabiir markaasi takhasusay arrimaha la xiriira xiriirka caalamiga ah iyo dowlad wanaagga. Aad iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa barnaamijkeena oo aynu uga hadlaynay arrintan ku saabsan Somaliland oo markaasi mooshin la xiriira in la isku sigto labada doorasho la meel mariyo. Haddaba barnaamijka intaa ayuu ku dhan yahay.
Inta ka horreysa dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.